إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى في السر والنجوى، فإن تقواه خير زاد وأفضل مكتسب. Rabbigan subxaanahu wa tacaala, khaaliq albashar, khaaliq alkown, khaaliq alkhalq, Rabbigan subxaanahu wa tacaala waa muطalic, waa mid daawda, mid eego, mid arka, mid u jooga u jooda, mid ka warhaya waxyaabaha noo qarsoon, waxyaabaha qalbigeenna aan ku duubna, waxyaabaha guryaheenna aan ku xiranno, waxyaabaha meelaha nagula arkaynin aan ku samayno. Waa Rabbi ujeeda subxaana wa tacaala sir kasta iyo shay kastoo oon muujisano. Waa midka og shayga halkaa yeelo iyo shayga maqan, Allihii ujeedo subxaana wa tacaala. Addoommaha acmaashooda iyo afcaashooda, teeda muuqata iyo teeda muxuu ahaa qarsoon waa kii arko, teeda suuban iyo teeda xun waa tan kan u jooga Rabbigan subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ujeeditaan iyo kawarqabitaan iyo taalacasho markii laga tago, waa Allihii ku abaalmariyay addoomihiisa subxaanahu wa tacaala shay kastoo yar oy la imaadaan oo xumaan ah iyo shay kasta oo muxuu ahaa weyn oo xumaan oy la imaadaan, amaba iska musaamaxo, iska cafiyo Rabbigan subxaanahu wa tacaala. Labadaba waa Rabbigan subxaana wa tacala kan sameeyo. Rabbigan subxaanahu wa tacaala addoonka tooba keeno oo weliba qirto inuu muxuu aha gaabiyey, inuu Alle isu duleeyay qirto, ka baqo dembiyadiisii Alla imaaday inay halaagaan, qoorta ay ugu duusamaan, dembiyadaasoo muxuu ahay qaar muuqda ood bannaan kula imaaday, meel muuqatoo la arko, iyo qaar qarsoodi baa Rabbigan subxaana wa tacaala waa Rabbigii dadka ayagoo noocaasoo soo laabto oo saa ugu baqa astura, oo Allihii karam ku sifoobay iyo deeqsinimo iyo gallad ku sifoobay, kuwa ayagana badbaadiyo, khayr oo dhan siiyo. Walaalayaal, addoonka Alla ka baqa subxaana wa tacaala, qalbigiisa uu saafiga iyo nadiifka yahay, addoonka dhabta ah acmaashiisa wuu kantaroolaa, wuu ka warhayaa, waardiye ayuu ka qabtaa wax alla wuxuu samaynaa, qowl ama ha noqdo erey io qowl ama qalbi amaba xibno wax laga qabta noqdeena, wuu waardiyayaa, waardiye ayuu ka hayaa, camalkiisa ayuu dabagalaa, wuu raacaa, sirtiisa iyo wuxuu muxuu ahaa bannaanka soo dhigana ayuu kantaroolaa, u xisaabiyaa. Intaas ayada ahna wuxuu qirsan yahay, wuxuu ictiraafsan yahay, wuxuu ogsoon yahay in Rabbigeen subxaanahu wa tacaala laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala shay arladan ku sugan, ha noqdo muxuu aha dhulecasa iyo quraanjada tan u yar ha noqoto, amaba wax ka weyn ha noqdeena, Alla subxana wa tacala wax adduunkan ku sugan ama ardaha ku sugnaadeen ama cirha ku sugnaadeen, Alla kama qarsoono subxaana wa tacaala. Arrinkaas isaga ah ayuu aaminsan yahay, arrinka isaga ah ayuu ictiraafsan yahay, arrinka isaga ah ayuu cayna alyaqiin wa xaqa alyaqiin ayuu u yaqaanaa, u ogsoon yahay weeyaan. Sidaa darteed lagama yaabo inuu ku tallaabaqaado shay Allah subxana wa tacaala carageliyo, lagama yaabo inuu xuduudka Allah subxaana wa tacaala uu saas u jiiro, lagama yaabo inuu dembiyaal culculus iyo xumaato uu muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacala kula mubaaraseeyo ood muxuu ahaa meel dadka ayn arkayno Alla subxana wa tacaala uu ku caasiyo. Arrintayda kama suura gasho. Laakiin qofka qalbigiisa uu uruuray oo qalbigiisa ciriiriga uu noqday iyo qofka Alla ka baqitaankiisa ay hoos u dhacday oo meeshii laga rabo meel ka hooseysa ay gaartay, araggiisana samaawaadkan iyo dhulalkan iyo muxuu aha makhluuqaadkan Allah subxaana wa tacaala saraab iyo dhaadabageel ahaan u haysto, oonan Allihii khalqay kaga faa'iidaysanaynin cilmigiisa iyo baqitaankiisa iyo muxuu aha ateecitaankiisa iyo cibaadadiisa aanan kaga faa'iidaysanaynin, qofka isaga ah Allah subxaana wa tacala weynayn uma hayo. Markaasuu la imaanayaa xumaan kasta, weliba isagoo muxuu ahaa lagu fidsani. Qofka markuu baqa waxaa laga yaaba inuu is ururiye, isagoo lagu fidsani, kibir iyo qooq iyo batar ayuu la imaanayaa mar alla markii fursad nooca iyada ay soo marto. Fursad noocaas hadduu helo, horey ayuu muxuu ahaa kaga faa'iidaysanayaa, meel yar khaali oo muxuu aha khaasna uu helo, bini aadamka indhahoodiina meel uu kaga yara muxuu aha gabado ama kaga weecda u helo weeyaan. Rabbigeena subxaana wa tacaala raggii munaafiqiinta ahaa oo belada ku dhacday oo gaaladii muxuu ahaa ka hoosayn doonaan fi daraki alasfali min annaar, qolyaha noqon doonaan ood Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala.
Rabbigan wuxuu leeyahay waxay iska qariyaan dadka, iska qariyaan oo iska muxuu ahay dhowraa inay arkaan, inay ku qabtaan, inay ku fadaaxoobaan ee iska ilaaliyaan. Rabbigeenna subxaana wa tacaala allihii khalqayna ee iskama qariyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu la jiraa, wuu eegaa, wuu daalacdaa mar alla markii iyo goob alla goobtii ay waxaa weeyaan shirqool iyo dembi iyo xumaan ay muxuu ahay samaynayaan. Ilahay wuxuu israali keen subxaana wa tacaala oo muxuu ahaa erey iyo qowl ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala shay kasta wuxuu ahaaday mid koobay, mid ogsoon, mid ay waxba ka qarsoomayn ayuu ahaaday Rabbiga subxaana wa tacaala. Nin shaacira wuxuu leeyahay, haddii aad muxuu ahay la gooni noqoto dembi adoo meel mugdi ah ama meel aan lagu arkaynin ku sugan, naftana ay kugu yeerayso ammaaratun bisu weeyaane, ay xumaantaas iyo caasinimadaas Rabbi ay kugu yeerayso, waxaad ka xishootaa eegitaanka iyo aragga Alla uu ka eegaa subxaana wa tacaala. Fastaxyi min nadari ilaahi, Allah subxana wa tacala arag uu ku arkaa, ka xisho. Naftana waxaad ku tidhaahdaa, allihii mugdigan iyo meeshaan aad ku dhumanaysa uumay wuu ku arkaa, saas ku dhah weeyaan. Macsiyooyinka meelaha cidlada ah oon lagu arkaynin lala imaado iyo dembiyaalka meelaha qarsoon oo weliba ka qarsoon dadka akhyaarta ah, waxaa laga yaabaa qofka inuu dembi la imaado 100 qof meelay joogaan uu kula imaado, laakiin boqolkaba waa la mid oo xumaan buu ma arkaan. Laakiin qofka wuxuu iska qariyo waa dadka akhyaarta ah, waa dadka waxaan dhibsani kuwa ayaga weeyaan. Dembiga lagula imaado noocaasa loona muujiyo qolyaha muxuu aha la nooca ah, atuyuuru taqacu calaa ashkaaliha, shimbiraha muxuu shimbir shimbirkiisu la duulaaye, kuwa ayaga waxaa weeyaan iyo dembiyadaas noocaasa oo meelaha goonida ah iyo meelaha qarsoodi ah lagula imaado ama qofku uu ku sameeyo, waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu khatarsan oo ugu muxuu ahaay awoodda badan burburinta qofka inay ka burburiyaan xasanaadkiisi iyo wanaagiisii. Intaasaad tacbaysay salaadaadii, soonkaagii, cibaadadaadii, qur-aan akhrintaadii, sadaqadaadii, xajkaadii, wamaa ilaa dalik, acmaashii aan la koobi karin ood la imaanaysay, wax kaga burburin badan lama arka qofka inuu muxuu ahaa dembiye qarsoon ood weliba ka xishoonaynin, ood ka tawba keenaynin, ood ka nadaamoonaynin, ood muxuu ahaa lugaha la fidsana inaad la imaado. Waxyaabaha ugu khatarsan oo acmaasha iyo qofka xasanaadkiisa baabi ay ka mid yihiin walaalayaal. Nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam, Thawbaana mawlaah ayaa nabiga wuxuu ka maqlay nabigeena sal alla slam, Thawbaan baa ka maqlay xadidka, waa xadiis xasan ah, saxiix cafwan, cinda Ibni Maajah wagayri. Nabigeena wuxuu ley sal ll slam, waxaan garan doonaa maalinta qiyaamo dad oo ummadayda ka mid ah. Dadka ayaga maalinta qiyaamo waxay la imaan doonaan xasanaat, thawaab, ajira, wanaagyaalo aad u badan, buuraha Tihaamo, waa buuro silsilada oo isku xidhiira oo muxuu ahaa dhirarkooda aan la koobi karin iyo muxuu ahaa intay la egyihiin iyo ballarkooda, buurahaas camal la eg oo weliba caddaan badan ay la imaan doonaan ayuu nabig yidhi sala allahu alay wasalam. Maalinta qiyaama ay la imaan doonaan. Kadibna Rabbi wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala buusha amaba boor amaba muxuu ahaa dambas dabayl la raaciyey. Saasuu Ilahay ka dhigaa subxana wa tacaala. Hal shay kama soo hari doono, hal shay kama soo hari doono nabiga sala allahu alay ali wasalam. Markaasaa Thawbaan u agagaxay, markaasuu yidhi, Nabi Allow, Rasuul Allow, noo tilmaam ragga ayaga ah, annaga noo tilmaam, noo caddee, si aanan ayaga ugu mid noqonin annaga on weliba aanan ogeyn. Markaasaa nabigeena wuxuu lehy sala allahu calayhi waali wasalam, kuwa ayaga miya? Horta waa walaalihiin, waa dad walaalihiinna kow, tan labaadna isku jir baa tihiin oo isku harag baa tihiin, tan saddexaadna habeenkiina qiyaamuleylka iyo cibaadadaad la imaanaysaan intaad kala timaadaan in leeg ama ku dhow ayay la imaadaan, sidaad muxuu ahaa aad u cibaadaystaan bay u cibaadaystaan, laakiin hal cillad bay leeyihiin alayhi waalihi wasalam. Arrinta arrin halis weeyaan, ikhwat alkiraam. Khalawaadka iyo waxyaabaha qofka markaad keligiis yahay aad ku dhaca lama koobi karo. Tusaale ahaan, halkaanaan fadhinaa, inteenna malaa'ig baana maanta. Marka laga hadla qabyaaladii, tusaale ahaan cudurka maradu amraadi asomaal, Soomaalida cudurkeeda cudurka ugu weyn waxaa weeyaan waa qabyaaladda. Maanta way adag tahay annagoo halkaan joogno cid muxuu ahaa qabyaalad iyo baabkaa ka hadasha in la helo waa adagta, cid qabiil ku faanta in la helo waa adagta. Dee qof cawra muxuu aha marada siibta waa laga yaaba in la arko, laakiin haaliban waa ay adagta. Laakiin markii ilma adeerti, tolki gooni ahaan loo baxa, wixii aan banaanin, dabcan qabiilka wax badan oo ka bannaan ayaa jira, silaturaximka wax badan baa jira, laakiin jaanibkii musiiga ahaa, mushiinka ahaa oo liidanaa ayaan ka hadli.
Dhanka asaga marka qofki waxa uu dabaalanaya, marka kuwaasuu ku dhufani, halkaasuu ka dakharayni, saasay yihiin, beladaasay ka dhaceen, kan kale weeyaan, sida nooca balaa oo dhan ayuu sheegay qofkii. Haye, telefoonada aan wadana ka soo qaad tusaale ahaan, telefoonkii haddii qof maanta sawir qaawan iyo wax qaab aan lahayn iyo xumaan iyo in halkan uu ku daawdo ama dadkii ujeeda suuragal maahan, laakiin qofka markuu gurigiisa tago, albaabada uu soo xirto, keligiis uu noqdo, ya markaas ay waxaa caddaanaysa walaakinahum idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Xarmada alla markay la gool noqdaan way muxua jiirayaan, way dilaacinayaan, way taraarayaan. Miyaa muuqana mise imtanacuu canha, way ka reebtoomayaan, wakhaafuu canha, way ka baqayaan, wa ra'w lilaahi waqaaran, alla weyni u arkaan, markaas ayay caddaanaysaa weeyaan. Marka masaladaas marka masale khatara weeyaan, amilada iyo tusaalooyinkeedana tuwa la koobi kara ma ahan. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu khayr oo dhan la imaado, laakiin taas uusan filaynin halkaas ay kala muxuu ah dhacdo weeyaan. Wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun, qofka ay ku dhacda laga yaaba weeyaan. Nasal Allah asalama alcaafiya. Alimaam Ibn Xajar Alhaytami caleyh raxmatullah ayaa markuu tirinaya kabaa'irta 300, kabiirada 356aad ee wuxuu ku sheegay in qofka uu hubka iyo labiska dadka wanaagsan uu isku taago. Markii la arka, maasha Allah, sunnadiiyaa ka muuqata, khayrkiyaa ka muuqda, gabadha xijaabkiyaa ka muuqda, wanaagiyaa ka muuqda, bariirtiyaa ka muuqata, iyo qof noocaas weeyaan. Saasuu hubka iyo muuqaalkiisa waa ahlu khayr, laakiin maxaarimta Allah subxaanahu wa tacaala walow ha noqdeen le sakhaa'irta kuwa yaryar, markaad la goon noqdana muxuu ahaa daanku ku dhuftaa, hore ayuu muxuu ahaa ka taraaraa. Kaas ayada wuxuu leeyahy waa kabiirada 356aad. Maxaa yeelay arrinta ayada waxaa sabab ugu dhigay caleyh raxmatullah qofkii dhaqankiisa uu saas ay noqoto, wixii wanaagsan inuu muujiyo, xumaantiisana muxuu ahaa uu halkaas kula jahro ay noqoto, dhibka iyo dararka iyo baadiyeynta muslimiinta uu baadiyeyna lama koobi kara, aadna weynta weeyaan. Maxaa yeeley qofka asaga wuxuu ka qoorsiibtay, wuxuu qoorti kala baxay alla ka baqitaankii iyo taqwadii iyo khawfkii oo dhan ayaa qalbigiisa ka dhacay weeyaan. Dadkiina way ku dagmayaan, way ku sirmayaan, nin ahlu khayr aho wanaagsan bay u malaynayaan. Markaasaa waxaa lagu aaminayaa alxurumaat waalamwaal, maalkiyaa lagu aamini, xurumaadkiyaa lagu aamini, dhammaan uu dardari. Waa halis marka, arrin khatara weeyaan. Nin gabya ah sidoo kale wuxuu leeyahay, haddii aad la gooni noqoto intaad adduunka nooshahay, maalin maalmaha ka mid ah haddaad gooni noqoto ood kaligaa noqoto, ha dhihin kaligay ayaa noqday, laakiin waxaad tidhahdaa mid baa i ilaaliyo. Qul calaya raqiibun, ilaaliye waardiye ayaa liga hayaa, saa dhah weeyaan. Hana u malayn Allah subxaana wa tacaala hal saac ama hal ilbiriqsi inuu ilduufa, ha u malayn, ha ka yaabin. Wax alla waxaad adig qarinaysa inay Allah ay muxuu ahay ka maqnaanayaan ha u malayn ayuu leeyahay. Marka qofka dadka Allah subxaana wa tacaala meelaha qarsoon ugu caasiyo laba qaybood weeyaan. Qaybta koobaad waa qayb ilan waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin, markuu nabig yiri sal slam, ummadaydo dhan waa la cafiyey ilaa kuwa xumaanta la jahra mooyane. Iyo xadiidkan muxuu ahaa nabigeen uu le sal slam, walaakinahum idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha, qofki inuu is yidhaha laga yaaba see waxu jiraan labada xadiid ma madaxa ma isla galaan inuu yidhaha laga yaaba. Jawaabtu waxay tahay marka dadka dembiga qarsoon ku dhaca waa laba qaybood. Qaybta koobaad waa qayb khayrka muujisto, markii ay macaasida iyo xurumaadka alla helaanna oo meel gooni ay ku helaanna dhex dabaasha, iyagoo ku raaxaysani, iyagoon dhag jalaq siinayn, iyagoo jeesjees ku jira, iyagoonan baqdin ay ku jirin. Kuwa ayaga waa kuwa ayaga uu nabigeena sheegay sal alla ly slam, walaakinahum idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuwa, waa kuwa ayaga. Kuwa labaad oo ila almujaahiriin uu nabigeena ku tilmaamay sal lla ly slam, xumaantii qofka waa ka dhacaysa, shahwaa jiidani, xumaan yar baa la fakani, meel bay si ka noqonayaan, wuu turunturanayaa, wamaa ilaa dalika, laakiin markiiba qalbigaa dilaaci, markiiba naxdin buu la dhici, markiiba shallaytu geli, markiiba toobakeen iyo oohin iyo muxuu ahaa wanaag uusan la imaanin qabla almacsiya, macsiyada ka hore wanaag uusan la imaanin ayuu la imaanaya. Kuwaana waxaa weya in almujaahiriin wa saasay culimada ku kala qaadayaan. Marka in macaasida qofka, kulluna khata, dhammaanteen dad gaf ayaan nahay, ama si muuqato aanu gafno ama si qarson, laakiin waa inaad cirbad ku dul socoto, kamaashin cala shawki yaxdaru rada, qof muxuu ahaa qodax iyo ku dul socda waa inaad qofku uu noqdo mu'minka ah oo dunuubtiisu saas ugu baqa weeyaan. Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal, qofka xumaanta khalawaadka uu ku sameeyo oo weliba muxuu ahaa uu san la xishoonaynin, xishoodlaanta uu sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta addoomihiisa iyo cibaad muxuu ahaa ayuu tusayaa.
Arrintayda way dhacdaa. Mu'minka yanduru binuur illah, qofka mu'minka nuurka Alla wax ku arka. Qisooyinka dhacay waxaa ka mid ah nin baa ribada isticmaali jiray. Dadku wuxuu u muujiyaa inay ribada xaaraan tahay, kuma dhowaado, laakiin isaga tacaamulkiisa iyo shaqadiisa o dhan waa riba, laakiin si qasoodi ayuu ku wataa. Caruur ciyaaraysa ayuu soo maray. Kadibna carruurtii Ilaahay subxana wa taala qalbigoodii wuxuu geliyey in ninkan uu muxuu ahaa ahlu fisqi, ahlu riba uu yahay. Ribadana waxaa laga yaabaa maanta markii riba la yidhahdo inaan wax weyn loo arkin, laakiin ribada min acdami almacaasi wa min akbar alkabaa'ir, kabaa'irta Ilaahay subxana wa tacala loogu caasiyo kabaa'irta u weyn ay ka mid tahay, safka hore ay kaga jirtaa kabaa'irta marka shirkii laga soo tago. Marka kadibna waxay yidhahdeen, war odayga ninkaan miyaad aragtaan? Ninkan waa muxuu kii ribada cunay weeyaan. Wuu maqlay. Markaasuu intuu madaxa raariciyay aad u naxay. Wuxuu ogaaday Allah subxana wa tacala inuu dharka ka qaaday, in muxuu ahaa dharka laga siibay oo cawradiis bannaanka lasoo dhigay oo xumaantiisa quluubtii ummaddii muxuu ahaa la tusiyey ayuu ogaaday. Markaasu waxaa weeyaan tawba u laabtay, xoolihiisoo dhan ayuu muxuu aha sadaqatan lilah, naftaydaan ku xorayna uu yidhi. Markaasuu bixiyey. Markaasaa qalbigiisii iyo muxuu ahaa muuqaalkiisii iyo shaygiisi qarsoonaa ayuu mideeyey, shay midaysan ayuu ka dhigay. Markaasaa ahlu zuhdi, ahlu cibaada ayuu noqday. Ninkii laftarkiisii carruurtii meesha ay ku ciyaareen mar labaad soo maray. Markaas jidkii alla wada baneeyey, carruurtii ay u baneeyeen, ilan qalbigoodii Ilahi wuxuu ku ridaa subxana wa taala xubbigiisa, jacaylkiisa ayuu Rabbi ku rigay subxana ninkaas asaga jacaylkiisa ayuu dadkii qalbigooda ku ridaya. Xadiidka aad taqaaneen, ahlu samaawaadki ayaa la jeclaysiini, kadibna markaasaa jacaylka waxaa loo soo dejinaya dhulkii. Markaasa ummadda ahlu khayrkaa jeclaanaysa qofkii. Ahlu shart kuma jiraan dabcan, ahlu shart kuma jiraan, ahlu sharta ahlu khayrka way necbayin sidoodaba, ahlu khayrka laga hadlaya. Kadibna markaas jidkay u banneeyeen, markaasaa waxay yidhaahdeen nin wanaagsan oo saalix ayaa soo socda. Markaasu waxaa weeyaan Ilaahay xishood uu ka xishoonaya iyo Ilaahay mahad uu ku mahad celinaya oo kalsoonidii ka luntay oo muxuu ahaa Ilaahay subxana wa tacaala intuu ku caasi kadib ka luntay uu soo celiyey ayuu Ilahay ugu mahaday subxana wa tacaala. Halkaas ayuu ku ooyey. Khulaasada marka waxay tahay, ikhwat alkiraam, inaan midayno shayga naga muuqda, wanaagga aan samaynayna aan midayno iyo shayga aan qarsanayna. Dembi hadduu dhacana wuu dhacaa aan muxuu ahaa cabsi iyo argagax iyo toobakeen arrinta ayada ay la saaxiibta weeyaan. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu cala man amarakum Allah bisalatu wasalam alayh, faqala fi kitab in Allaha malaikatu yusalluna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majid, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin alaimati almahdiyiin Abi Bakrin wacumar wacuthmaan wcali وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.